Daawadayaal, sida aad la wada socotaanba, maalmihii lasoo dhaafay waxa uu dagaal ehli ah ama qabali ah uu ka socday deegaanka lagu magacaabo Beeye Dhaadheer oo bari magaalada Berbera kaga beegan qiyaastii in ka badan 100 kilomitir. Halkaas waxaa la sheegay inay isku dilayaan laba ka mida beelaha deegaanadaas wada dega. Haddaba si telefishanku uu xog dheeraada uga helo dagaaladaas waxa sababay iyo xaaladda guud ee hadda deegaanadaasi ay ku sugan yihiinba, waxa uu telefishanku la xidhiidhay maayirka degmada Xagal, Yuusuf Axmed Humbul, oo ay hoos timaado deegaanada lagu diriraya. Maayir, marka ugu horeysa kusoo dhowow telefishinka Sahan.
Aan dhowahay aad, waan idinka mahad celinaya waraysiga. Waxaan ka dhacay meeshiga haddii ummadi meel joogto waa isqabsi iyo muran dee lagama waayo wax nool. Dhibaata halkaa ka dhacday, xoogay shaqaaqa ah oo dhul iyo sheeko caynkaasa ka bilaabantay. Marka dhaawac iyo dhimashaba way jirtaa. Arrintiina arrin waayeel iyo madax mas-uuliyiintii iyo dowladda iyo ciidamada iyo dhinac walba qayb kastoo dowladda ka mid gacantaa lagu hayaa. Maasha Allah, meel wanaagsan bay maraysaa, meel fiican bay maraysaa.
Laakiin maayir, ma noo xaqiijin kartaa tirada rasmiga ah ee dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ee deegaanadaas dagaaladu ay ka dhaceen?
8 qof bay gaadhaan. Dhaawac iyo dhimashaba way lahaayeen. Dadkii dhaawaca ahaa imika intii la qaadqaaday ma xaqiijin karo wax dhintay, ma wada xaqiijin karo, laakiin 8 qof bay ay ka kooban yihiin wax dhibaatooyinkaa wax ka soo gaadhay.
Maayir, sida aynu la wada soconno, waxaa dadka dhintay ka mid ah caaqil u socday nabadeynta deegaanadaas iyo sidii uu kala dhexgeli lahaa labada beelood ee halkaas ku dagaalamay. Maxaad xog ee naga siin kartaa geerida ku timi caaqilka?
Caaqilka iyo inta kale dhimashada Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Nin baa rasaas wuxuu uga jeeday aan la saxayn iyo sabab uu wax u dilay aan la garanayn baa rasaas ku riday dadka. Waraysi hore waxaan siiyey bulsho, warkaasina war aan wada saxnayn baa nin baa igu yiri xuskiisii wax qabay, laakiin ninkaasi xuskiisana war uma hayee wuxuu wax ku yeelay ee dadkaa u laayay ma sixi karo, ma gara, lama garan karo.
Waa hagaag. Haddaynu dhinaca xukuumadda eegno, dhinaca xukuumadda maxaa gurmad ah ee ka samaysay dagaalada halkaas ka socday ee ka dhacay? Idinku se ka maamul ahaan maxaa tallaabo ah ee aad qaadeen markii dagaaladu ay dhaceen?
Ciidamada awalan dee meeshu markay xabad joojina ay ka bilaabantuunbaa hawlaha kalena la gudan karaa, la qaban karaa. Awalkii ugu horreeyey meeshii ugu fiicnayd waa laga bilaabay oo ciidamadii militariga iyo booliskiiba waa loo soo diray. Amnigii way sugeen. Amnigii markay hagaajiyeenna waa iyo waa la isugu yimi waxgaradkii iyo aqoon, dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii guddiyada ahaa iyo dadkii cuqaasha ahaa iyo dadkii salaadiinta ahaaba way isugu yimaadeen. Hawshiina gacantaa lagu hayaa, waana yimaadeen. Gobolkuna wuu yimi. Markay iminkay soo gaadheen barasaabka iyo maayirka iyo maareeye ku-xigeenka dekeda iyo dad badan, xogayaa dowladda hoose ee Berbera iyo dad badan oo mas-uuliyiina baa iminkana yimi oo soo gaadhay. Maasha Allah, meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inuu ay dee insha Allahu ay la xasiliyo insha Allahu tacaala.
Maayir, dagaalku wuxuu socday oo la sheegayaa 2-3 maalmood, xukuumadduna intaa kamay soo ag wareegin. Maxaa sababay habsanka xukuumadda ku yimi ee dhinaca dagaalka ay u kala dhexgeli weyday?
Awalan dee 2-3 casho buu soconayne, 2 casho iyo 3 casho toona ma soconayne, wakti kooban buu waxaana soconayeen. Intiina dee intaa ciidamada loo soo diray laga soo gaadhay buu baa dee ka ahayd oo ciidamaha loo soo diray. Gobolkana dee isbedel baa jiray oo barasaabkii laba barasaabkii baa dee ka gobolka ka madaxweyne ah. Laba barasaabkii, labadii barasaab baa la isku bedelayey. Xilliga wax la isku bedelay loo kala tiriyay sabtidii bay ahayd.
Sidaynu la soconno, guddoomiye, dagaalku kumuu badnayn deegaanada hadda uu ka dhacay. Beelaha halkaa degaana may dagaalami jirin. Maxaa sababay in xilligan uu dagaal halkaa ka dhaco?
Dee Cid waliba mar unbay dadku biniaadamku mar unbuu isku yaro dhacaaye, may jiri jirin wax rasaas iyo hub iyo dil iyo waxaas sababaa may jiri jirin. Laakiin dee maanta dee annagii soo gaadhay degaanka iyagiina, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu nagu soo celin taasoo kale.
Ugu dambeyntii, maxaa baaqahe aad u diraysaa beelaha walaale ee halkaa ku dagaalamay, xukuumadda iyo guud ahaanba shacabka Somaliland?
Labada beelood waxaan baaq ugu dirayaa inay isxakameeyaan, hawluhuna khasaaruhu inta taagan tahay ee uu kuu muuqato baa ugu yar, mar walba inta kuu muuqataa ugu yar, inay intaa khasaaraha lagu ekeeyo, xalka iyo wixii waxtarada iyo wixii dowladana la dhegaysto oo si hufan oo wanaagsan oo qurux badan. Qadarka idina kama hor timaadee, intii Ilaahay ugu talagalay ubaa dhaawacantay, intii Ilaahay ugu talagalayna way dhinteen. Aynu intaa aynu ku ekay lagu ekeeya baan kula talin lahaa. Qolada saxaafadana waxaan leeyahay dee nabadgelyada kaga qayb qaata saxaafadda oo ha samaynina ina buunbuunisa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa maayirka degmada Xagal oo ay ka tirsan tahay deegaanka Beeye Macaan oo ay ku dagaalameen laba beelood oo walaalo ah oo halkaas wada dega.